Arooso mataqaanaa uu guurka dhaco, ay dhici karta inay jiista ama ay lugta ka go'an tahay, ay markaasi lacag ku saari ayagoo damaanad.
Saaxib, ku soo dhawow Xogmaal Soomaali TV, adoo magacaada noogu bilaabay.
Waa ku dhowaa saaxib, magacaygu Cabdinaasir Cilmi Faarax.
Cabdinaasirow, waqtigaada quruxda badan waa kaaga mahadcelin. Hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: maalmihii ugu dambeeyey ama sanadii ugu dambeeyey guurku wuu yaraaday. Maxaa sababay inuu guurka yaraado?
Waxaa sababay mideeda horta midda koowaad, naagaha way badan yihiin, nimankiina waa yarahayaan. Naagaha ayagoo damaanad lahayn waxay ku dhahaan $100,000 meherkayna maaragtay hanagula qaatay dhaan. Marka naagaha ayagoo damaanad lahayn oo markii la arooso mataqaanaa uu guurka dhaco, ay dhici karta inay jiista ama ay lugta ka go'an tahay, ay markaasi lacag ku saari ayagoo damaanad lahayn markay kuuriirinaan lacag iyo mataqaanaa guur beena ee maaragtay.
Lacag fara badan ay sheeganayaan.
Haa, wayna sii badanaa, dumarkii way ku sii badanaa maaragtay. Ma hoos hoos maa la isku qabtaa? Waaba ka sikiya tali, xaaraanta badataa u malaynaa. Naagay nimankiina waa yarahayaan.
Waa gartay. Niyow, maxaa sababa marka inuu ragga yaraado?
Inuu ragga yaraado waxaa sababay maaragtay taliye, horta rag iyo dumar haddii la dhaho, maanta dumarkaa dhimasho badan. Marka saaxib macane, nimanka raggaa, dumarkii raggaa dhimasho badan.
Raggaa dhimasho badan, aad iyo aad.
War maaragtay, naagta horta waxaaba laga yaabaa inay jikada ku dhimato iyadoo wax karini. Ninkana furunta iyo meelahaas uu aadayo, dagaaladaas u gala, dibadda iyo maaragtay tahriibka meelahaas ku dhimana. Marka saaxib macaane, nimankii iyo xooha iyo naagaha, nimankaa saaxib macaane aa dil badan, aa dhimasho badan.
Marka jihaadkooda badan, furumahay galaan, meel kastay galaan, sidaas darteed waxaa dhimasho badan leedahay ragga.
Haa, raggaa dhimasho badan, sababtoo naag mataqaanaa furunta ma aado, ciidan ma mari karto, dibaddaas iyo maaragtahay ay ku dhimani, saxaraa si fiican xataa uma mari karto. Waa inay nimanka weheliyaan. Liibiya markay tagaan nimankii naagahane saac macaane, markii oo leejada laga hadla nimankaa bixi karo. Naagaha maaragtay meesha ilmaha looga dhala, ilmahaasne ilmo maaragtay waxay kasoo baxaan oo celiyi kuwaan shabaabka u badanaa saaxib.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waqtigaa qurux badan kaga mahadcelin, aad waa mahadsan tahay.
Ay saaxib, waa mahadsan.